Haddii aanu nahay dadka gobollada waqooyi, inaad nooga lex jeclo badan tihiin badbaadinta iyo badqabka baddeenna Soomaaliyeed. Dadka halkaa jooga 90% waa dad jecel dhulkooda weeyaan oo jecel baddooda, laakiin waxaa jira caburin badan. Dadka halkan fadhiya iyo inta aanu masabkooda iyo maqaamkoodaba aanu ku hadlayno, waxa ay ku midaysan yihiin inay idigala shaqeeyaan badbaadinta dhulkeenna iyo qarankeenna. Waayo baddeennu baloodha maaha, baddeennuna iib ma noqon karto. Maaha bad qof inta uu go'aankeeda keligeed qaato uu go'aan ka gaadhi karo. Walaalaheenna Soomaaliyeed sida ay dhulkeenna doonayaan inay u badbaadiyaan, waxaa la ogyahay inanka koonfur jooga iyo inanka waqooyi jooga waxa ka dhaxeeya waa isir, walaaltanimo iyo wax wada wadaag, wax isku darsi. Taasayna midaysay. Qofka halkan jooga iyo qofka halkaa joogaba isku sibay uga damqanayaan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo afkiina ku hadlayna, inaanu xukuumadda iyo dowladdaba aanu kala shaqayno, haddii ay xoog noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday xoolo noqotaba.
Mid halkan jooga iyo mid waqooyi jooga, ummadda Soomaaliyeed horta waxba uma qaybsanaa. Sida ay uga damqanayaan dowladda federaalku ayuun baanu anaguna uga damqanaynaa, mid halkan jooga iyo mid waqooyi joogaba. Damaca Etoobiya wax la qaadan kara maaha, waana cambaaraynanaa. Raggii shalay talahaa baanu nahay horta Berberi wax go lagu qaado ka weyn waar inta yare. Saakana waxaanu leenahay badda Soomaaliyeed wax Muuse Biixi saxeexo oo Etoobiya sidaa ay ku raacdo way ka weynta. Haddaanu halkan joogno iyo haddaanu waqooyi joognana waa ka midaysan lahay, waayo Muuse waxba ma bixin karo. Muuse iyo 10 nin uu wato midna waxba ma bixin karo. Baddana Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Muusow, islaantii la odhan jiray Ina Cambuul waxay tidhi, hooyo kiraxow, markaad fadhi baratay kuma fahmin, hooyo markaad gurguuratay kumaan fahmin, hooyo markaad istaagtay kumaan fahmin, allah hooyo waxaan ku fahmay markaad socotay. Muuse, waxaanu ku fahanay maalintaanu aragnay Jigjiga oo mucatab weyn dhex gurguuranayo ayaa waxaanu fahnay waxaad u socotay weligaaba ilaa SNM, ilaa dagaalkii marayaaloolkii aad riday aad lahayd anoo wax dili kala duca qaadan maayo degta qorigu ay jaro, ilaa maalinta dalka kala goynaysay inaad u socoteen inaad Hargeysa dhexdeeda keento mucatabka maanta aanu aragnay. Kaa yeeli mayno. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay halkan nagala joogaan, Wasiir Fiqi iyo wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha gudaha, arrintaasi waad naga taageeraysaan Soomaali haddaad tihiin iyo haddaad dowladda Soomaaliyeed tihiin. Dadka gudaha ugu jira ee la raba hawsha waa annaga inna laku taageero u diyaarkaa waa annaga, waa nagu taageeraysaan cudud iyo ciidanba waxaad helaysaan.
Badda qura maahee, bad iyo berriba annaku midnimo ayaanu u dib jirnay, u darxumoonay, welina ku taaganay. Rag ninkii samaysanayaa ragna dhaqashuu kugu, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay.
Iminka Hargeysa xogahaanu hayno waxaa ka mid a in hudheelkii ay ku degeen waktigii diyaaradda ay laabatay wakti ka horreeyey saraakiil Etoobiyaana iyo xoogaa yaroo iyaga ilaalinaya hudheelkii ku degeen, isla maalin gudaheed waxaa isbedelay inantii nadaafadda, kuuggii, weetarkii, ciidankii ilaalinayay. Isla saacad gudaheed buu dheelkaasi Etoobiya ku noqday. Odaga isagu waa maruun boqor idhaha, madaxweyne uu soo maray kuma qanacsana, waa boqor idhaha, laakiin boqor Soomaaliya dhihi mayse. Haddii xitaa tiisa noqoto oromaa dhihi, oromu baa odhan doonta.
Diidmada damaca guracan ee dowladda Etoobiya iyo macangag Muuse Biixi Cabdi sida sharci darrada ay isula saxeexdeen, soo sidaa ma aha.
Annagoo dadka gobollada waqooyi ka soo jeedna ah, gaar ahaan Isaaq, annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanan arki karin kala go' Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed oo cid kale ka talin karto. Waxaanu leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya waa isku mid. Macangag Muuse Biixi waxa ogeydeen maalintii Kenya badda laysku haystay, Hargeysa TV ku waraystay, wuxuu yidhi Kenya kala ka maqnaanta iyaday ka faa'iidaysanaysaa, taaka intaa le Kenya uma ogolin ninkii lahaa buu ahaa. Maantana wuxuu leeyahay anaa badu saxeexay. Miyuu waalan yahay? Markee u waalan yahay? Markee u samiir qabaa? Hadalkii aad Kenya kulahayd baan Muuse ku leenahay. Soomaaliyana dowladda federaalka abaa ka mas-uula wixii heshiis caalamiya dowladda federaalka abaanu ku garab taagannahay.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan idinku raacsannahay badda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi meel kastay joogaanba, Wayaale iyo Etoobiyaan iyo Xabashi inaanu diyaar u nahay. Dagaal bay wadaan, diblomaasiyadu way ka tag, dagaal baa la wadaaye, inaanu dalkayga difaacno, inaanu garab iyo gaashaan ba idinku siino. Annagu midnimada Soomaaliya taageersannahay, federaalkaanu taageersannahay, waa la dhimanaynaa, iyadaanu ku noolahay, wayna soo dhoweeyeen. Dalka waayaha haysta, shacabkii oo warwaraaya, wayaalaha baddii boobay, Muusahaa wata maanta inaanu weerar ku qaadno. Shaqadaadan wanaagsan wadday noo furaysaa.
Waxaan u sheegaynaa golahan maantaanu fadhino inaan Garxajis fadhiyin, reer Sheekh Saaq reer ka maqani ma jiraan. Anuu Maxamed Sheekh Saaq baanu Cibraan baan ahay, Habar Jecladii kalaa fadhida, Ayuub baa ugu tiro yaroo fadhiya, Turjeclaa fadhiya. Reer Sheekh Saaq reer ka maqani ma jiro. Muuse Bixiyo ciidankiisow Isaaqa Muqdisho joogaana waa Isaaqii halkaa joogay. Markii horeba Isaaq baa halkan keenay xornimada, iminkana annaga halkan taagan oo le Soomaaliya waa muqadis. Kuwii keenay annagu isku mid baanuna, sidii aad markii hore loo keenay iyo annaguna iminka u taageersanna.
Waxaan leeyahay baddayada Muusena ma iibin karo, cid kalena ma iibin karta. Badda waa bad Soomaaliyeed. Oromena ma nihin, Soomaali baanu nahay. Annagu Orome ma nihin, Soomaali baanu nahay. Soomaali wax la qaybsanaynaa, Soomaali baanu taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay hawshaad qabatay, wanaaggaad gashay, iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, baarlamaanka Soomaaliyeed ee isna iyana dadaalay, iyo cid kasta wax ka qabatayba. Hiilyaho waxaan la garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed, ayaanu hiilyaho la garab taagannahay.
Muuse Biixi dan uu Somaliland u wado baddaa umuu saxiixin ee dan isaga khusaysa oo u gaara ayuu dhiilkaa kula gelayaa Abiy, mana suurto gelayso, kamana yeelayno haddaanu nahay Soomaali weyn. Soomaali weyn annagoo ka sii ah gobollada waqooyi baddaana ku abtirsata ummadda ka soo jeeda haddaanu nahay, annagu waxaanu raacsannahay madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan raacsannahay. Waxaan ku raacsannahay badda iyadoo inaanay iib ahayn ee ay Soomaali leedahay. Waxaan kalaan leeyahay Muuse Biixi waa madaxweyne uu dhammaaday wakhtigiisu oo mandate aan lahayn, kuna doonaya baddaa inuu halkaa Amxaaro iyo Xabashi uu keeno, uu dalka khalkhalgeliyo. Waayo Somaliland waa dad Soomaaliyeed ka mida federaalka, dhammaan Soomaali oo dhan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa Muuse Biixi, ilaa innaga, ilaa Soomaali meel kastuu joogo madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku soo gebagabeynayaa baddeennu iibmaha, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Ninka Ilaahay bad siin waayey ee Ilaahay u diiday ee gaalka cada inaynu inaku bad siinaana waa xaaraan. Waxaanu ka soo horjeednaa cid kasta oo bixisay baddaa iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa iyo cid kasta oo taageersan. Waxaanu leenahay baddaas waa bad Soomaaliyeed, Muuse Bixina ma bixin karo. Waxa weeye Soomaali ilaa ka dhashay ilaa ka maanta gaashaan waxa weeye 100 jirkaabaa badahaa leh. Soomaaliyana waa walaalo, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Halkana markii horena annakaa calanka keennay, iminkana sidaanu u keennay baa calanka u yaallaa. Ciddana mateli karta, masiirkayaga ku hadli karta badda iyo berriba waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Soomaaliya waxa weeye waa mid, laba Soomaaliya ma jirto. Aynu israacno, gacmaha aynu isqabsanno, aynu walaalowno. Kuwa gudaha Somaliland joogana waxaan leeyahay waanu idiin soo soconnaa, calankii baanu soo sidnaa, Burcaanu ka taagaynaa, Hargeysaanu ka taagaynaa, Awdal baanu ka taagaynaa. Calankaasi ma aha mid dalkiiyo dadka lagu qabsanayo, waa mid dalkiiyo dadka lagaga badbaadinaya kuwa waxa weeye aan u danaynayna iyagu kursiga doonaya.